Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah xarumaha dowladda, waxaana uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda, ciyaaraha, waxbarashada, beeraha, mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana ay iska xog waraysteen habsami socodka maamul ee shaqo ee laamaha dowladda ee wasaaradahaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ciyaaraha, waxaana ay ka warrameen sida ay u socoto shaqada wasaaradahaasi.
Waxaa halkan nagu soo maray guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo saraakiil ka shaqeysa hay-adda si ay xogagaal ugu noqdaan habsocodka shaqada ee wasaaradda. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynay. Wasaaraddana waa wasaarad ballaadhan weeye. Himilooyinkayga waxaa ka mid ah inaan noqono wasaaradaha ugu maamulka wanaagsan le Somaliland oo keliya maaha, geeskaba, Geeska Afrikaba. Sidoo la socotaana waxaa aanu wadnaa oo ku guda jiraa isbedel hab la yidhaahdo PFM-ka amba isbedelka maamulka maaliyadda, kaasaan wadno. Runtii marka la wada dabaqo wax badan, maxaan idhahdaa, tusaale uu noqonayaa hab maamul wanaagga hay-adaha guud ahaanbaba. Marka arrinka maamul wanaaggu waa arrin runtii naga wada go-an maamul ahaan iyo wasaarad ahaanbaba, waananu mataqaanaa ku dhiirigelinaynaa hay-adaha, wasaaradaha kale iyo hay-adaha kaleba inay tusaalaha iyaga runtii ay raacaan. Hay-addana waanu mataqaanaa ku bogaadinaynaa hawsha mataqaana sida wanaagsan ay u gudanayso.
Waxaa farxad weyn oo ah inay halkan noogu yimaadeen mas-uuliyiintii guddida maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo wata iyaguna howlahoodii shaqey caadiga ahaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Howlihiinana waanu idinku soo dhaweyneynaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Annaga xafiiskaygu wuu idin furan yahay anytime.
Axmed Jaamac Maxamed, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, ayaa ka warbixiyey kormeerka ay ku soo sameeyeen qaar ka mid ah laamaha dowladda.
Komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waxa uu kormeer shaqo ku tegey lix hay-adood oo shan wasaaradood iyo hay-ad, isagoo kormeeraya ama dee u kuurgelaya saacadaha shaqada sida xeerku dhigayo komishinku, xeerka komishinka 58/2012, qodobkiisa lixaad farqadiisa sagaalaad oo na faraysa inaanu ilaalino saacadaha shaqada. Maadaama dee xilkaasuna saaran yahay, waxaa waajib ah inaanu ka dhamayno ama himiladii dee qaranka aanu ugu idmanayn gaadhsiino waqti meesheedii. Marka runtii waa shaqo aanu joogtayn doono oo aanu dee kusoo mari doono wasaaradaha iyo hay-adaha dalka, oo aanu eegi doono bal gudashada 8-daa saacadood ee dee qaranka uu ka iibsaday shaqaalaha dowladda, oo noqonaya dee geedhka laga soo galo waardiyaha ilaa wasiirka ah, oo ma garanaysaa dhammaantoodba runtii dee wada qusayso. Baanu runtii maanta bilownay hawshaas. Dee waa hawl saxan socon doonto oo taxanaa biidni illaahi tacaala. Dee wasaaradihii maanta uu helay dee ma garanaysaa bilowga u noqday barbilowga waxaa ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradaha kale iyo hay-adaha kalena berito iyo dee maalmaha soo socda ayaanu iyagana mari doonaa. Dee performance waxaa ka soo bixi doona report saxa oo dee wasaaraduhu sinaan maayaan ama iyo hay-aduhuba. Runtii dee waxaanu la wadaagi doonaa runtii reportkaasu dee madaxweynaha qaranka xaq u leh.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.